Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa meherad iiba oo ku taala Jigjiga Yar, gaar ahaan goolada sare. Meheradda lacagteeda la siinayo, walaa plywoodkeega, walaa madbakeyga, walaa labadeeda tallaagadood, waxa weeyaan ilaa 3500 ayaa lagu qiimeeyey. Bit by bit iyo shay by shayna waa lagugu qiimeyn karaa. Waxaana meheradan way shaqaynaysay. Ninku qurba joog baa sheekha furtay, iminkana wuu noqonayaa oo wuu tegayaa. Weelkii baa yaalla, laba kamaradood baa yaalloon magaalada oolba Hargeysa, oo kuwa la charge garaynaya ah, oo moobilka lagu xidhiidhsanayo, oo weliba inta moobilka lagu xidhiidhsado cod iyo muuqaalba halkaa laga tebin karo, oo dadka staffkaa laga maamuli karo. Meheraddu waa meherada noocaasa. Halkan miis weyn oo fiican oo marmar dul yaallo oo khaanada leh ayaa isagana yaalla. Dhammaan agabka iyo alaabtaa waxaa lagu qiimeeyey 3500. In wax layska daayo waa laga yaabaa, in laysa soo dhaweeyo waa laga yaabaa. Waa idinka arkay boorsooyinka kabaabka iyo shuwaarmooyinka iyo alaabaha lagu hagaajinayo, lagu habeynayo. Dhammaan agabka iyo alaabtaas waa iib. Shay shayna looma iibinayo, waa la isku iibinayaa. Waa kuwa kamaradahan idiin sheegayaa. Labadaa kamaradoodba waa kamarado ku cusub dalka. Kanna waa rasiidhkii lacagta soo saarayey, kuwana waa bilaydhadii. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Agabkaasoo dhani waa iib. Meheraddu waa kiro, $200 baa loogu jiraa qofkii samaysanaya. Roogagaasina dibaddaa la dhigayey, oo dibaddii waa tan, barxaddii waa tan, barxaddaasaa la dhigayay roogagaana. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta.